Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan idila wadaagaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa laba qodob in aan si fiican aan u falanqeyno. Mid ka mid a qodobadan waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay aan horey u tabinay wararkeenii aan ku darnay in mooshin ay ka wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda mucaaradka ugu badan, inkastoo dhowr jeer mooshinkan uu waayay qarashaad iyo sidoo kale kooram buuxa oo lagu meelmariyo. Qodobka labaad waxa uu yahay xaaladaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa abaabul xoogan wada iyaguna xubnaha mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo maalinta biri ah ay ku beegan tahay maalinta loo asteeyey kulan dhexmaro dowladda talada hayse ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee uu hogaaminayo mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa shaaca laga qaaday in 120 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo isugu jiro mucaarad iyo muxaafid inay si toos ah u saxiixeen mooshinka xilka qaadista ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa ayaa waxaa lagu dhaliilay arrimo qayaali ah oo ay ka mid ahaayeen inuu ra-iisul wasaaraha dhowr jeer hadallo qayaali ah oo marin habaabin ah jeediyey, kuwaasi oo loo maleynayay inay ka tahay daciifnimo, laakiin dadka qaar waxa ay sheegayaan in hadalladaas ay ka tahay kuwo marin habaabin ah oo indhaha kale uga jeedinayo xukuumaddiisa ku fashilantay xukunka dalka, sida ay qorayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta. Nin lagu magacaabo Cabdifataax Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa qoraalkan kooban waxa uu soo dhigay bartiisa Facebook. Wuxuu yidhi: mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda Xamse Cabdi Barre halkan waxay mareysaa, waxa ay ku aadeysaa buu yidhi maalinta Sabtida ah 23-ka Augosto insha Allah. Waxaa saxiixay xildhibaano gaaraya 120 mudane, weli waxaa naga dhiman 20 mudane. Xildhibaankii rabo inuu cibaadeysto annaga amaba aniga hayla soo xidhiidha, ayuu ku qoray bartiisa Facebooka, isaga oo faahfaahiyey waxyaabaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iminka lagu eedeynayo. 120 mudane micnaheeda markii ay saxiixdo waxa ay ka dhigan tahay in 20 mudane oo keliya ay ka dhigan tahay inay ka dhiman tahay kooramka oo buuxsamo iyo xilka qaadista kalsooni kala noqoshada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhowr hadal oo arrimaha bulshada iyo sidoo kale social mediaha si aada loogu isticmaalay ayuu jeediyey, hadalladaas oo ay ka mid ahaayeen wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday iyo badda ayaan maceynayaa iyo arrimo kale oo uu ka horyiri xilli dhowr jeer uu khudbado ka horjeediyey xubnaha baarlamaanka iyo sidoo kale madallaha kale oo uu ka hadlayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalladan qaar ka mid a siyaasiyiinta waxa ay ku micneeyeen inuu ku majaxaabinayo dadka kale mucaaradka xukuumaddiisa ku ahna indhaha uu uga jeedinayo, islamarkaana uu rabo inuu ku marin habaabiyo arrintaasi, balse aanay ka ahayn caqliyaro. Haddaba abaabulkii ugu xooganaa ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kan ayaana la doonayaa in xilka looga qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhowr jeer ayaa mooshin sidan oo kale looga keenay. Mooshinkaasina waxaa u badnaa beesha uu isaga kasoo jeedo ee Jubbaland inta badan degta iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha Puntland, balse kooramyada uu buuxsami waayey iyo qarashaadkii lagu meelmari lahaa oo la waayey ayaa badbaadisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Balse hadda xildhibaanada hogaaminaya mooshinkan ayaa waxaa ka mid ah Cabdifataax Muuse Nuur Sanyare nin lagu magacaabo iyo sidoo kale Saabir Nuur Shuuriye oo iyagu ka tirsanaa xubnaha garabka u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka dambeeyey in kursiga Villa Soomaaliya isagu uu fadhiisto. Tani ayaana saameyn weyn waxa ay ku yeelan doontaa xukuumadda Xamse Cabdi Barrena. Wadnaha ayuu farta ku hayaa oo waxa ay yidhaahdeen xildhibaanada qoraal ay daabaceen 23-ka Augosto insha Allah waxaa buuxsami doona kooranka, 20 mudane ayaana ka dhiman. Cid allaale ciddii u baahanna waxa ay la soo xiriiri kartaa anigoo ah Cabdifataax Muuse Nuur Sanyare, ayuu ku qoray Facebookiisa mudanahaasi. Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa ka socdo abaabul xoogan oo ay wadaan mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Dhowr jeer oo ay is horfadhiisteen xukuumadda talada haysa, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa lagu kala kacay, waxaana laysku afgaran waayey doorashada hadda habsami socodka ay ku socoto iyo sidoo kale qaabka saddex cutub oo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka u degsan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya tala la-aan ku dhammaystirtay arrimaha loo wajahayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaliilan tahay iyadoo Al-Shabaab qaybo ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho dhibaatooyin ay ka geysanayaan, dilal qorshaysan iyo weerarana ay ku qaadayaan fariisimaha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, in uu ciidankii oo dhan u weeciyey gobolka Gedo, gaar ahaan Jubbaland oo ay nabad iyo xasilooni ka jirto. Taas ayaana qayb ka ah waxyaabaha laysla soo hadal qaadi doono maalinta beri ah, haddiiba kulankan ay ogolaadaan xubnaha mucaaradka ah oo haddaba la sheegayo in kulankan ayba diidan yihiin inay la kulmaan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankii hore waxaa lagu gorfeeyey laba cutub oo inta badan ay diiradda saarayeen arrimaha doorashooyinka, sida loo jaangoynayo, iyo sidoo kale dhammaystirka saddex cutub ooba midka doorashada ay ku jirtay, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo la yiraahdo guddiga aan xuduudaha lahayn oo iyadu dowladda federaalka Soomaaliya keligeed ay magacaawday, in loo weeciyo, in talo la geliyo, doorasho loo dhan yahay, dadka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadeed ay ku qanacsan yihiinna in toos loo aado. Qodobadaasna laysku afgaranin oo qaarkood waa lagu kala tagay, iyadoo la mudeeyey maalinta biri ah sida lagu sheegay. Haddaba saaki waxaa la dareemay abaabul xoogan oo ay wadaan waa dadka hadda midowda musharaxiinta ama saamileyda siyaasadeed ee ku mideysan xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnahan waxaa ugu tun weyn Shariif Sheekh Axmed, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo iyagu danta ay mideysay sida hadda muuqata. Birina waxaa la sheegayaa abaabulkan horudhaca ah ay bilaabeen xubnaha mucaaradka ah inay gaashaanka u duruuraan dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka diidaan inay ka qayb galaan kulankaas dowladda federaalka oo ah wejigii saddexaad oo lagu jaangoynayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka, sida loo wajahayo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo iminkaba qeybo ka mid ah dalka ka socda, inkastoo aanay sidaas u buurneyn Shabeellaha Dhexe inta ugu badan ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab. Midowgan musharaxiinta uu ugu tuwan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, deegaanadiisii isaga oo laga soo dooranayay waxaa lagu eedeeyey in inta badan ayba haystaan ururka Al-Shabaab. Taasi ayaana lagu micneeyey inay tahay mid siyaasadaysan oo beesha isaga sida qaaska uga soo horjeedo ama uga soo jeedo Sheekh Shariif amaba ku xisaabta ah ayaa la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka tabanayaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin inay dayacday masiirkii iyo matalaadii ay beelahaasi ku lahaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba lama oga biri kulankan waxaa kasoo bixi kara, balse abaabulka mucaaradka ayaa la ogyahay. Waxaa laga yaabaa biri haddii lagu kala kaco kulankaas in aanay soco karin doorashooyinkan hadda diiwaangelintooda ay socoto oo ay meesha ka baxayso, iyo in Xamar ay qalalaaso gasho, taasi oo ah mid siyaasadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo hadda waxaa si toosa ugu kacsan maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyadoo maamulada qaar ay wax tabanayaan, balse awood ahaan dowladda ay maquuninayso sida warar hoosaad ay sheegayaan. Haddii kulankan lagu kala kacana waxay jaanis u noqon kartaa in mar kale Saciid Cabdulaahi Deni uu gogol fidiyo magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasoo ay tagaan xubnaha mucaaradka dhammaantood. Sidaasi lamid ahna warmurtiyeed ay ku qaadhacayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka in uu meesha ka baxo dhammaantiisba. Madaxweyneedka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhiman wax ka yar hal sano, iyadoo sanadkii afaraad hadda xukuumadda ay socoto, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya kulamo ay la qaadatay maamul goboleedyada dalka lagu jaangooyey in min hal sano lagu daray oo muddo kororsi ah, taasoo lagu diyaarinayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta dhammaystirka dastuurka dalka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, si dalka oo dhan ay uga dhacdo doorasho shacabku ay u dareeraan, islamarkaana ay kusoo doortaan dadkii iyagu ku matali lahaa golaha deegaanka degmooyinkooda ka jira, kuna matali lahaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Haddaba taasi meesha kama muuqato ayay leeyihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta. Caqabadaha hadda hortaaganna waxaa ka mid ah midowgii musharaxiinta iyo saamileydii siyaasadeed qaarkood oo tabasho weyn ka qaba dowladda oo la quudareynayo in laisku soo dhowaado, iyo Al-Shabaabkii oo qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe oo laisku yiraahdo Hirshabeelle, qaybo badan isagu ka haysto ayaa loo micnayn karaa in ay arrimahan caqabad weyn ay ku noqoto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ka gaabisay baa laleeyahay waayadan dambe dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray ee ka dhanka ahaa, iyadoo la abaabulay ciidamo loogu magacdaray kuwa deegaanka. Haddana dowladdii ay dhagaha ka fureysatay kadib markii hubkii ay ku wareejisay. Qaar ka mid a ciidamadaasi ayaana ka baxay goobihii ay ka qabsadeen dhowr sannadood ka hor ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegayaa inuu hadda iska dabaalinayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, marka laga reebo qawda maqashi waxna ha uu qabanin oo isagu uu ku mashquulsan yahay danihiisa siyaasadeed, haddii ay tahay gobolka Gedo, haddii ay tahay arrimaha doorashooyinka iyo haddii ay tahay arrimaha majaxaabinta xubnaha mucaaradka ee hadda kasoo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, iyo haddii ay tahay burburinta dhulka danta guud ee dowladda hadda iyaduna nafteed ay ku howlan tahay. Taasi arrimahan guud ahaan waxa ay sababi karaan in xubnaha mucaaradka mar kale ay is abaabulaan, magaalada Muqdishona arrinteeda ay tagto gacanka hadal haddii biri lagu heshii waayo kulanka dhexmaraya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Guud ahaan qodobkeena, qodobadeena waxaa ugu muhiimsanaa xilka qaadista mooshinkan haddii uu buuxsamo kooramka Xamse Cabdi Barre oo ah 140 mudane in ay kooramkaas isku raacaan, inkastoo hadda 120 la hayo, 20 xubnoodna ay ka dhiban tahay. Haddii ay soo korodho waan idinla wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina wararkeenna aan halkan soo dhigno. Qaybaha subscribe-ta iyo baraha bulshada inaad ku share garaysaan ayaan idinka codsanaynaa. Mahadsanidin.